Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa taageero iyo hambalyo u direysa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida ay marlabaad u bilaabeen isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada saddexdii gobol ee harsanaa, oo maanta la marayo gobolkii ugu dadka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex, iyagoo shacabka gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan doorashada soo socota 2017 ee ka dhacaysa dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Commissionka iyo dowladdaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa in ay gobollo badan, saddex gobolo hore, ay ka soo qabteen isdiiwaangelinta, taasi oo si wanaagsan ku dhammaatay oo la ogaaday inuu systemku shaqaynayo, maadaama dadkii isku dayay inay laba jeer isdiiwaangeliyaan laftigoodu uu systemkii qabtay oo qaarkood la xidhay. Waxaan leeyahay waa guul weyn, waana idiin hambalyeynayaa.
Ka ay noqoto wax wada qaybsiga la wada leeyahay, haddii ay dhaqaalaha tahay iyo haddii ay awoodda siyaasadeed tahay iyo haddii ay tahay wax kastaba, waxa weeyaan in qofku kol haddii uu si dimuqraadiya wax u dooranayo inuu qof waliba hal cod oo keliya uu yeesho. Taasina waa ta ay sugayso diiwaangelintu. Waxa aan aad iyo aad halkan aanu fariintan gaadhsiinaynaa dowladda iyo xusbiyada mucaaridka iyo aqoon-yahanka waddanka joogaba inay arrintaasi fahamsiiyaan dadka aan fahamsanayn ee iyagu moodaya haddii ay bahasha laba, saddex, afar jeer qaataan inay faa'iido ku gaadhayaan. Faa'iida ma jirto. Meel cadaalad darra ka dhacday faa'iido ma imanayso. Isqabqabsi unbaa iman, buuq baa iman, dhiig baa daadan. Waxa weeyaan in qof walba la fahamsiiyo hal cod baad xaq u leedahay, halkaagaa codna sidaad ku helaysaa waa adigoo isdiiwaangeliya oo xuquuqda aad u leedahay ninka aad doonayso inuu waddanka madaxweyne ka noqdo aad codkaaga ku taageerto. Markaa faa'iidada ay leedahay dee maanta sooma koobi karayno. Waxay keeni karaysaa tiyo dimuqraadiyaddu hirgasha, waxay keeni karaysaa maalgashi caalamiya oo yimaada, waxa ay keeni karaysaa ammaanka oo sugnaada, waxa ay keeni karaysaa dadka oo is-aamina, waxa ay keeni karaysaa xuquuqda muwaadin kastaaba uu leeyahay inuu codkiisa si xor oo xalaala u dhiibto. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa in ay shacbi iyo dowladba iyo xusbiyada mucaaridkuba ay si fiican uga howlgalaan. Si fiican bay ilaa imika u socotaa, bartankiina waa lagaga jiraa. Waxaana aan filaynaa sidii ay gobollada kale ee ammaanka ay fiican ay u dhacday inay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagna ay uga dhici doonto. Waxaanu idinku soo hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee aad haysaan haddaad tihiin commissionka qaranka. Waxaanaanu idiin soo diraynaa duco iyo taageeraba.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.